Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo israg maqalkeena idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weerar lagu qaaday mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho, halkaasi oo laga soo sheegaya khasaare kala duwan. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa xilka qaadista taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo sidoo kaleeto qofka loo magacaabay ayaan halkan inagula wadaagi doonaa. Qaar ka mid a midowda musharaxiinta oo ayagana shirar ka wada magaalada Muqdisho, shirarkaasi oo ay sheegeen inay uga arrinsamayaan xaaladda dalka iyo sidoo kaleeto la shaqaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena waxaa hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sheegay in ra-iisul wasaaruhu ku kacay musuq maasuq iyo sidoo kaleeto in uu haatan ka soo buuxiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dad aan u qalmin, islamarkaana gebi ahaanba uu iska hilmaamay beelaha Mudulood oo gebi ahaanba aysan jirin hal qof oo halkaasi xil loo magacaabay. Dhanka kalena ururka Al-Shabaab ayaa si kulul ooga hadlay eedaymihii ku aadanaa in ay lacagaha ka qaadaan bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku maalgeliyaan ururada kaleeto. Waxyaabaha ay ka dheheen halkan ayaanugula wadaagi doonaa. Xiriirka waddanka Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya oo asagana cirka isku shareeray halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxa uu ka dhigan yahay in haatan xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga uu hawada isku shareero. Xeer ilaaliyaha guud ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u wacay qaar ka mid a xildhibaanada maamulkaasi, islamarkaana ka codsaday in ay imaadaan xafiiska xeer ilaaliyaha. Gebi ahaanba xildhibaanadaasi waa iska diideen. Haddaba maxay tahay tallaabada xigta ee qaadi doonto maamulka Koonfur Galbeed? Dagaalkii xooganaa ee ka socday gobolka Gedo ayadana faahfaahimo dheeraada ayaa ka soo baxaya, dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ururka Al-Shabaab. Haddaba khasaaraha dhabta ee halkaasi ka jiro ayaa iyadana inila wadaagi doona hadduu Eebe yidhaahdo. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay eed barteenan soo booqato, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, liketa iyo commentiga waa noo muhiime, nala wadaag. Barnaamijka waxay ugu heliyay saaxiibka Santaag oo alaaba aan ka wareysano xaaladaha Geeska Afrika iyo sidoo kaleeto dhacdooyinka ka dhacayo magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale guud ahaan dalka Soomaaliya. Santaag, maxay tahay weerarka lagu soo qaaday mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana khasaaraha badan ay ka dhasheen, adoo noo soo koobay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay waxaana ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa. Maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa ka jiray xaalad amni darro. Ee kooxo hubaysan ayaa habeenkii u soo dhacayay xaafadaha magaalada Muqdisho iyo degmooyinka, kuwaasi oo dhibaato kala duwanba geysanayay. Sida aad ogtahayba wacanow, habeenadii ugu dambeysay bay ugu dareyd xaaladdu. Asbuucba aan dhehena, asbuucii ugu dambeysayba shacabka magaalada Muqdisho cabashooyin ay dowladda u gudbiyeen, walow ciidamada dowladda iyo weliba kuwa gobolka, waan dhahnay gobolka Banaadir, ay wadeen dadaalo dheeraad ah oo habeenadii ugu dambeysay howlgallo lagu baadigoobayo dableydan hubaysan ee dhibaatada ku haysa shacabka magaalada Muqdisho in la baadigoobahayay, oo taliya Qaroole oo horkacayay, taliyaha gobolka Banaadir ciidamada Haramcad isagu horkacayay, in kooxo badan baa lasoo qabtay, guulana waa laga gaadhay. Hase ahaatee weli lama soo afjarin. Waan ogeyn shalayto inay qaraxyo ay ka dhaceen isdabajooga magaalada Muqdisho iyo Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada iyo sidoo kaleeto dableydan hubaysan ee weerarada soo qaadaya waxaad moodaa in ay ka faa'iidaysanayaan kala guurkii dowladeed ee maaragtay bilihii hadda lasoo dhaafay lagu jiray, taasi oo ayada naftirkeeda amniga wax u dhimayso, oo inta kala guurka lagu jiro ciidamadu aysan sidii loogu talagalay aysan howlgallada u qaadayn. Marka maanta weerarka marka dhacay wuxuu daba joogaa qaraxyadii labadahaa ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayuu weli sii daba joogaa. Saldhig ku yaala gobolka Banaadir ayaa weerar lagu qaaday, saldhigaasina dhimasho iyo dhaawacba meeshaasi waa uu soo gaadhay kooxahan hubaysani. Inta dhimashada la xaqiijiyey afar ayaa la xaqiijiyey, welina dhaawac daran ayaa jira oo isbitaalada loola cararay. Waxaa kaleeto oo faahfaahinadu ay soo baxaya ka mid ah in dadkani hadda weerarada geysanaya inta badan ay qabaan dariiska dowladda, oo loo malaynayo ciidamadan inay yihiin ciidamo horay uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya, laakiin xilligii diiwaangelinta lagu sameeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa ay diiwaangelinta ku sameeyeen ciidamada ee la nadaamiyey ee sistamka la geliyey, in ay iyagu iska diideen oo aysan sistamka gelin, islamarkaana ay duurkuun iskaga jireen. Kadibna hadda markay arkeen dowladnimada iyo ciidamada mishaaradooda iyo darajooyinka ay qaadanayaan, in ay ka gadoodsan yihiin arrintaasi, oo ayagu marka ay doonayaan inay khalkhal amni darro ay abuuraan oo loo laabto markaa xilligii sidii jabhadihii loo laabto, oo halkaasi ay faa'iide ka faa'idaan markaa ay ka helaan faa'iidadooda.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waxaa Santago iyadana faahfaahimaha intaasi ay ku darayaan in dableyda hubaysani ay tahay waxaa laga dilay afarta, islamarkaana hal askari oo ka mid a ciidanka booliska ee degmada Yaaqshiid.
Asaguna uu halkaasi ku geeriyoodo. Maxay tahay weeraradan, Santagow, soo laalaabanaya, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan magaalada Muqdisho? Waxaan ognahay in ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyeyba ay dhibaatooyin kala duwan ay hareyneysay oo u dheertay weliba in habeenkii xaafadaha la iskugu dhaco, iyadoo aan ognahay in xilligii doorashada wixii ka horreeyey degme guud ahaan magaalada Muqdisho ay nabad ahayd, islamarkaana aysan jirin wax xaafada ama wax shacaba oo la dhibaataynaya, markii laga reebo inay kooxaha dhagarqabayaasha ururka Al-Shabaab ay weeraro ku qaadaan xafiisyada dowladda iyo sidoo kaleeto goobaha ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin. Maxaa la isdhihi karaa? Maxaa keenay amni daradan xaafadaha loogu dhacayo? Ma dowladda ayaa habacsanaan amni ku imaatay mise see camal?
Horta waxaana sidaad ogtahayba, dowladdu markay laamaheeda ammaanka, laamaheeda wasiirada iyo sidoo kaleeto laamaha maaragtay u xil saaran arrimaha ammaanka markii ay kala wareegayaan, mar waliba horta way dhacdaa shaqaaqooyin iyo sidoo kale xaalada amni darro way iska dhacdaa. Wadan walba ayayna ka dhacdaa. Wadanku labadii dhowrkii bilood ee ugu horreysay kala guur ayuu kusoo jiray. Ra-iisul wasaare hadda maanta wadanka hadda ayaa loo dhaariyey, laamihiis golihiisa wasiirada weli ma soo dhisin. Kuwii horena waxay niyeysteen in xilkiiba ka dhammaaday ayay niyeysteen, oo mar haddii ra-iisul wasaare la keenay xilkii waaba ka dhammaaday, golo wasiiraha hadda la sugayaa. Laamihii marka ku howlanaan lahaa amniga iyo xaqiijintiisa ma meesha ma shaqeeyaan, oo goobahoodii hadda waa xidhan yihiin oo ma shaqeeyaan. Midda labaad ee haddana ugu sii wacan waxaa weeye, madaxweynaha tan iyo intii la dhaariyey shanqadhiisu way yar tahay, oo dhaqdhaqaaqiisa iyo xaaladaha amni iyo dhiirigelinta laamaha qusayso ammaanka iyo taliyayaasha ciidamada oo loo baahnaa in dhiirigelin la siiyo, lala shaqeeyo, lama shaqeeyo. Oo madaxweynuhu mar baaba layidhiba madaxweynuhu wuu dhinto, bujri buu ku jiraaba. Rag baaba waxaa weeye rag waaweyn oo analytic oo dadka maarata siyaasadda Soomaaliya u dhuntuleela ayaa waxayba sheegeen in madaxweynuhu mar hore uu dhintay, oo madaxweyneyaasha inta badan markay dhintaan aan durba la sheegin bayba yaa meesha mathaal lagu soo qaatay. Marka madaxweynuhu maadaama xaaladiisa caafimaadna iska qasnayd, safarana uu wadanka kaga maqnaa oo mararna uu safare ku maqnaa, arrimahaasi ayaana marka sabab u ah ayaa la dhihi karaa hadda. Laakiin ra-iisul wasaarahan hadda la magacaabay waa nin xogogaal ah, wadankana xogogaal badan oo ah, khibrado badanna leh, wadanka kasoo shaqeeyey, muddo badan soo joogay. Waxaan u malaynayaa inuu kolley ku howlan yahay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka. Xalayna waad ogeyd in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee kasii daraysa magaalada. Waad maqlaysay madaxweynaha codka sirta laga helay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay cabashooyin soo gaadheen dad aad uga cabanahaya xaalad amni oo magaalada Muqdisho ku nool. Arrintaasna kolley hadda waa lagu howlan yahay. Golihii wasiiradana maalmaha soo socda lagu dhawaaqaya xaaladda amnina inay isbedeli doonto, magaalada Muqdisho ay okay noqon doontaa baan filaya.
Aad iyo aad. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waxay ka hadleen xilka qaadis ay ku samayn doonaan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA iyo isku shaandhayn dhanka ciidamada. Ilaa iyo haatan wax tallaabo la qaaday ma jirta, iyadoo dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii codsiga u geystay weli ay ka dhur sugayaan in tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Bal maxaa kasoo kordha iyadana taasi?
Kolley horta mas-uuliyiintu way sheegeen arrintaasi, arrin sira oo maaragtay aan baraha bulshada lala wadaagin bay ahayd, islamarkaana xubno hoose oo ku sugan Villa Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen. Arrintaasi waa u socotaa, xilliga ay soo baxda ayaana shacabka la wadaagi doonaa. Dhinaca kale, isku shaandhayn taliyaasha ciidamada inay imaanayso horta iyadu way iska caddahay. Taliyooda waa oo kaleeto hadda waxa weye miiska dadka saaran buu ka mid yahay baa layidhi. Xijaar wuxuu ka mid yahay maaragtay ragga miiska saaran baa isagana ka mid yahay. Intaasoo dhan laakiin waxay u baahan tahay kafiirsi raggii lagu bedeli lahaa inay helaan ayaa waxa weeye u baahan waqti bay u baahan tahay in la geliyo. Marka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu midda kale weli islamaysan jaan qaadin. Ra-iisul wasaaraha waa la magacaabay, waxaa la geeyey golaha baarlamaanka, waa la ansixiyey, laakiin weli islama isa jaan qaadin oo xaaladoodii shaqo islama isa jaan qaadin, cidda la bedelayo iyo cidda la daynayo iyo golaha wasiirada iyaga naftirkooda in lasoo dhiso lagu qanco, oo naftirkooda beelaha ay kasoo baxayaan golaha wasiirada lagu qanco weeyaan. Marka wakti bay u baahan tahay, waktiga ayaana ka warsugi doonaa insha Allah xilliga arrintaasi ay madaxdu ay soo gabagabeeyaan oo ay ku dhawaaqaan.
Dhanka kale, Santago, waxaa sheegaya warar la xidhiidha in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA loo magacaabi rabo Farxaan Qaroole. Arrintaasi wax wara oo aad la wadaagi karto bulshada Soomaaliyeed?
Horta mas-uuliyiintu markay bedelayaan, isku shaandhayna la samaynayo, marka hore waxaa la samaynaya istiraatiiji amni baa la samaynaya, qofka ayaa la qiimanaya lagu bedelayo, taariikhdiisa dib loo soo akrinaya, diyaarin baa lagu samaynaya, laamaha ay qusaysaan lala tashanaya, waqti bay qaadanaysaa. Midda kale, in ay isbedel ku dhici doonaan laamaha amniga, ay ku dhici doonaan taliyayaasha ciidamada inay ku dhacayso, waa mid iyadu iska cad. Laakiin waxaa la sugayaa in ra-iisul wasaaraha iyo marka hore horta madaxweynaha intay wada fadhiistaan ay ka tashadaan oo shaqadii wada bilaabaan, golaha wasiirada lasoo magacaabo. Marka waqti bay qaadanaysaa, kana hordhici mayno cidda lagu bedeli doono taliyaha NISA, iyo inuu Qaroole noqon doono, Farxaan uu noqon doono, inuu waxa weye nin kale noqon doono. Bal waan sugaynaa Xaaladda iyo go-aanka ugu dambeeya hadda ka hor dhici mayno, baraha bulshadana maarata dhegeystayaasheenana dib ayaa nooga soo sheegi doonaa hadduu ebeera.
Santaag, waxaa jirto dagaalo xoogan oo ka socda gobolka Gedo, kuwaasi oo ay soo qaadeen ama weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, ayna kusoo qaadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasina khasaare ba'an ayaa ka jirto. Bal maxaa halkaasi ka socda oo khasaaraha dhabta ee la sheegayana muxuu yahay?
Aad baad umahadsan tahay. Horta maalmihii ugu dambeysayba gobolka Gedo ciidamada jooga ee ammaanka ee Soomaaliya waxay wadeen dadaalo ku aadan sidii magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo la iskugu furi lahaa, islamarkaana wadooyinka looga dhigi lahaa wadooyin nabadgelyo ah oo dadka rayidka iyo sidoo kale mas-uuliyiintu iyo ciidamaduba ay iskugu safri karaan oo u kala gooshi karaan. Ciidamada waxay maalmihii ugu dambeysayba howlgallo ba'an ay ka wadeen inta udhexaysa gobolka degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Doolow, oo baaxadiisu aad ay u dheer tahay, islamarkaana wadooyinkaasi inta udhexaysa ay marar badan ay Shabaabku ka geystaan dhibaato kala duwan, gaadiidka soo marayana ay halkaasi ku joojiyaan. Arrintaas marka ciidamadu ay wadeen guulo badan bay ka gaadheen. Maalmihii ugu dambeysayba guulo ayay soo bandhigayeen. Saaka ayagoo marka intay wadadii sifeeyeen soo galbitaan ah oo maaragtay kasoo laabtay degmada Luuq oo dib usoo laabtay oo Dolow kusoo laabtay, ayay ciidamadan ururka argagixisadaba u galay wadada. Laakiin cashir baa loo dhigay, dhibaato ba'an baa la gaarsiiyey. 12 nin baa laga dilay bay dheheen inta la xaqiijiyey. Dhaawacyo ay la carareenna waa jira oo ay xubnahan ururka argagixisada ay la carareen. Ciidamada dowladda waxaa la xaqiijiyey inay dhaawacyo yaryar ay soo gaadheen, wax dhimashaa maysa sheegin. Welina dadaaladooda way sii wadaan. Argagixisadiina waa la baxsaday oo waa lagu sii daba jiray dhinaca kale. Laakiin waxaa caqabad iyadana ku ah ciidamo la geeyey gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo la geeyey oo Jubbaland ka socday oo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu geeyey. Kuwaasi ayaa shaqaaqooyin maalmihii ugu dambeysayba ka waday degmada Beled Xaawo. Ayagana ciidamada dowladda ayay dagaal kula galeen, oo markii dee meesha laga soo dejiyeyba dagaal unbay hore ka bilaabeen oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi muddaba ku sugnaa. Shacabka degmada Beled Xaawo iyo dhammaanba gobolka Gadana mudaaharaad bay wadaan maalintii saddexaad oo ay kaga cabanayaan ciidamadani. Waxay sidoo kaleeto ay shacabka halkudhig ay ka dhigteen: "Raggaanagiibaa xiniyaha laga bixinayaa oo la afduubanaya oo la qafaalanayaa, marka sidaasi darteed ma doonayna," bay dhaheen, "ciidamadan meesha lagu soo daadgureeyey eena raalli ka ahayn ee waxa ujeedkooda aana garanayna ma doonayna," bay dhaheen. Marka way socotaa, wacanow, hawshu. Gobolka Gadana wuxuu la daada dhacayaa dagaalo dhinacyo badan leh.
Aad iyo aad. Waxaa jirta iyadana in looga wacay qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed xeer ilaaliyaha xafiiska guud ee xeer ilaaliyaha ee gobolkaasi. Maxay tahay caqabada halkaasi looga wacay xildhibaanadaas? Maxayse galabsadeen, iyadoon ogeyn in xildhibaano ka tirsan maamulkaasi shalayto lagu risaaseeyey shir ay ka geli lahaayeen ama ay ka qaybgeli lahayen oo ka socday madaxtooyada? Maxay tahay dhibaatadan ay wadaan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed?
Xildhibaanadu horta ma wada aha, waa dhowr xubnood oo qaswadayaal ah, dhowr xubnood oo qaswadayaala, dhuuniqaatayaala, doonaya inay ayaga danahooda basun ay fiirsadaan weeyaan. Marka wacanow, xildhibaanadani marka waa xildhibaano dowladihii jabhadihii xilliga ay jireen lasoo qalboobtamay, waxqaadka u bartay dowlad iyo nidaamkeed iyo kala dambeyntii aan ogeyn weeye. Waa xildhibaano abaabulahayey asbuucyadii lasoo dhaafayba afgembi inay sameeyaan oo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu meesha ka saaro. Cabdicasiis Laftagareenna shacabkii baa raba oo waa nin waxqabad badan ka sameeyey intii yarayda uu joogay. Marka xildhibaanadu marka ma wadaha xildhibaanada laga soo doorto Koonfur Galbeed ee golaha shacabka Soomaaliyeed ku jira waa xildhibaano sharaf leh, waa xildhibaano waxa weeye gudoomiyaha golaha shacabka ayagay weeye, waxa weeye xubno kale ku jiraan, gudiyada ku jiraan. Marka ma wada aha, waa dhowr shaksi oo guddigiina wax ka waayey oo guddiyadiina guddoomiyaha noqdaan loo diiday, guddoomiyihiina waayey, dhadhac kaleeto oo Koonfur Galbeedna ka waayey, marka doonaya marka inay wax arbushaan weeye. Marka kuwaasi waxaa looga yeedhay xeer guud ee maamulka Koonfur Galbeed baa u yeedhay inay xafiiska uu su-aalo ka weydiiyu rabay, markaasi laga qoro bal waxa ay doonayaan iyo ujeedkoodu waxa uu yahay inuu ka qoro, iyo qayladooda iyo baaqyada dirayaan iyo dhibaatada ay wadaan ee ay sheeganayaan ee ay maamulka Koonfur Galbeed ka sheegayaan inuu qoro. Kadib haddii wixii uu sax yahayna laga xaliyo, haddii aysan sax ahayna dembi lagu qaadaa la rabay. Way diideen marka inay tagaan. Tani ayaana ka daran in xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa looga yeedhay oo ay diideen ayaaba iyadana dembi sii noqonaysa. Tallaabada xigtee laga qaada ayaana eegi doona hadduu eebeeya.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xidhiirka wadanka Turkiga iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Maxay tahay sababta waa cirka iskugu shareeray, iyadoo ognahay in ciidamo aad u tiro badan ay usoo tababareen, haatana kuwo kale ay ku xaraysiin xarunta tababarada ee Turkiga, Turkisom, iyo sidoo kaleeto meelaha kaleeto ee ciidamada lagu tababaro?
Horta Turkigu, sidaad ogtahayba, 2011-kii laga soo bilaabo, aduu muddo 10 sano iyo waxaa dhowr iyo toban sanoba dhan, Turkigu wuxuu ahaa midka keliya ee hiil iyo hooba Soomaalida garab taagan. Shacab Soomaaliyeed oo fara badan ayuu waddo u furay oo hadda Yurub xataa sii galay, oo si wanaagsan intay ku tageen fiise ay ku tageen caadi ah, oo Turkigu u ogolaaday dalkugal, intay Turkiga tagaan haddana kasii baxa. Wadooyin adag oy mari jireen bay kaga badbaadeen, ganacsiyo badan iyo maalgashi bay ka heleen, dhaqaalo badan bay ka sameeyeen. Marka Soomaali badan baa ku nool, kuwo ayaa guryo ka gatay. Marka Turkigu horta waxaa la dhihi karaa markii la fiiriyo, waxaaba Soomaalidu hadda ay degan tahayba oo ugu badan waa Turkiga iyo dalka Kenya. Labadaasi ayay Soomaalidu si fiican waxa weye ugu nool yihiin baa la dhihi karaa. Marka taasi ayaana sababaysa in Turkiga iyo Soomaaliya ay calqaadkooda wanaajiyaan. Sidoo kale Turkigu wuxuu qayb ka ahaa ciidamada maanta Soomaaliya ay ku faanaysa ee carada ka badan ee ogtahay dowladaha dariska xataa ay ka muujiyeen dhibaatada in ay Turkiga ay kusoo tababarteen. Dhaqaalaha kaabayaasha sida dekadoo kaleeto, garoonko kaleeto ayay Turkiga sidoo kaleeto ay dayactireen. Gaadiidka ay ciidamadu wataan ee dagaalka intiisa badan Turkiga ayaa bixiyey. Diyaaradaha dagaalka ayuu Turkigu bixiyey oo Soomaaliya maanta ay haysataa. Marka Turkigu in la wanaajiyo xidhiirkiisa oo Madaxweyne Xasan u wanaajiyo waa aad baan uga mahad celinayna, waa inuu sii wanaagsanaada waan rajaynayna, insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Daawadayaal, guud ahaan intaasi ayuu naga dhan yahay war waxaan dal iyo dibadba ka intaan warkan warka kugu kulmi doonana waxay naga tegay sidaas iyo ammaan Allah.